Saddexda su'aalood oo ina kala weydiiyey ninkaas akhyaarta ah iyo ninka dhexda ku jiray iyo gabadha waa su'aalo isgelaya haddaad fiirisaan. Mabda'a koowaad iyo kan labaad, sidaan hore u sheegnay, waa la dagaalanka khawaarijta. Waxay danta ku jirtaa dantaada iyo tan midda dowladda iyo midda Soomaaliya meel kasta oo joogto, waxay ku jirtaa in lala dagaalamo nimankaas. Marka koowaad, wax alla wixii dalfinayo ama ma taqaannaa muxuu ahaa soo shabahayo oo iska dhigahayana in lala dagaalamo xaq baa loo leeyahay. Midda aad leedahay, muxuu ahaa, ciidamadii Soomaaliya hadduu midka Puntland jooga yahay iyo midka Hiiraan ka dagaalamaya ama Galguduud ka dagaalamaya, Galmudug ka dagaalamaya hadduu yahay, ama midka Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ka dagaalamaya ama Koonfur Galbeed ka dagaalamaya hadduu yahay, ama midka Jubbaland ka dagaalamaya hadduu yahay, waxa noo yaalla waa la dagaalanka argixisada weeye. Soomaaliyana waxay xoogga saartay oy mar hore iyo mar dambe xoogga saartay la dagaalanka argixisada. Wax kaloo intaas ka dheeri ah ma jiraan. Midda aad sheegtay oo Gada aad ka hadashay, Gada ciidamo lagu aruuriyey ma jiraan. Ciidan halka laga qaaday oo Gada la geeyey ama Buurdhuubo la geeyey ama Baardheere la geeyey ama Garbahaarey la geeyey ama Balaxaawo la geeyey ma jiraan. Ciidanka dowladda sii joogay sugahaya amnigooda. Keliya waxa aad muxuu ahaa shalay iyo daraad dhacayana wax aad iyo aad u sii weyn ma ahayne, waxay ahayd fikir yar oo laisla dhaafsan yahay. Maxay tahay fikirkaas? Inaan caddeeyaan rabnaa. Saad la socotaan, ciidamada AMISOM la dhihi jiray ama hadda ATMIS loo bixiyey, haddana lasii bedela magaca, waa iyagii bishii dhoweed November ka baxay meesha la yidhaha Raskamboni. Markay ka baxeenna ciidamada qaranka la geeyey. Ciidanka qaranka haddii la geeyey, madaxweynihii waqtigiisi dhacay ee Axmed Maxamed Islaan ahaa oo dowladda Soomaaliya ku amar diiday, diidayna maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa fikirka dowladnimo iyo la dagaalanka argixisada inuu qayb ka qaato, iyo muxuu ahaa waa kii ku duulay oo 300 oo kilomitir Raskamboni ciidanka qaranka ee isteellaha calanka watay ugu duulo, ugu tegay halkaas si aanan loo fulinin la dagaalanka argixisada iyo maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadashada muxuu ahaa howlihii la waday. Marka waxaa la rabaa marka warbaahinta haddaad tihiin mar walba inaad ka hadashaan waxa dhabta, inaad ka hadashaan baa la rabaa. Taas ayada ah hadday dhacday, dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dembiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ahaa, idinku celin mayo oo waa wada haysataan idinkaa warbaahinta ahaa. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuuba la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa, waa idin sharaxayaaye. 300 iyo dhowr kilomitir bay waxay u jirtaa meesha la yidhaahdo Raskamboni, magaalada Kismaayo. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Raskamboni oo 300 kilomitir isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa u suura gashay inuu tignika sodomeeyo ah iyo ciidan uu ka diray Kismaayo ay tagaan meesha la yidhaahdo Raskamboni, ciidanka Soomaaliya kula dagaalamaan. Halkaasaa madaxweynaha amar uu ka bixiyey. Markii la ogaaday inuu u diyaar garoobay oo uu dhex maray nimankii, ayaa waxaa la yidhi ciidanka Soomaaliya looma tababarin inay wiil Soomaaliya xabad ku ridaan, waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan. Dib uga baxa, ka gurta. Waad ogtihiin 1000 iyo xoogaa ciidan ah oo Soomaaliyeed haddii dagaalkaas foodilis gelin lahaa, waad ogtihiin meeshaas wixii ka dhici lahaa. Su'aasha anaa wata ii kaadi. Arrintaas wixii ka dhacay waad ogtihiin. Ciidankanagii asagoo bad qabo ayaa Xamar u yimid. Waxa loo yeelana waxaa weeye laba daran mid dooro. Intaa wiil Soomaaliyeed xabad lagu ridahaa, waxaa la door biday in la xeeladaysto oo dib loo soo baxo, Xamar lagu soo noqdo. Ninka asaga ahaa weeye ninka jooga muxuu ahaa Kismaayo. Kismaayo su'aashaada aan kaga jawaabayso, meesha la yidhaahdo Kismaayo ninkaasaa joogo. Baar Dheere waxaa yimid waxa la yidhaahdo sida haatan nimanka aan ka sheekeynaynay oo Al-Shabaabka ahaa oo nimanka usoo dhaaranayo dhahaya telefoon baan muxuu ahaa lacagta noogu soo shubaysaan oo kale, Kismaayo joogaa. Geda waxaa jooga ciidanka federaalka ahaa, Baar Dheeray joogaan, Buurdhuubay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Ceelwaq bay joogaan, Beled Xaawo bay joogaan, Doolo bay joogaan. Waxuu rabaa inuu telefoon ku hogaamiyo, yidhahdo nimanka la yidhaahdo anaa weli meesha joogo. Nimankii ciidanka ahaa oo meesha joogay ayaa niman uu asaga soo abaabulay, saad ku arkayseen war-saxaafadeedkii wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo shal aad ku arkayseen, niman uu soo abaabulay bay ahaayeen oo muxuu ahaa arrintaas ayada ka waxeeyey. Arrintan waa la dhameeyey, waa la soo afjaray. Ma ahan marka in shacabka laisku dirahayo, ma ahan in maxaa la yidhahdaa loo dalaya, ma ahan. Waa fikirka Axmed ee maxaa la yidhahdaa Kismaayo keliya 13-ka sano fadhiidka ku ahaa ee gobolka Jubbada Dhexe 16-ka sano aan la taabanin, waad ogtihiin Bu'aale oo magala madaxda ahayd aan la taabanin, oo 60 kilomitir oo Jamama ah aan la tegin, 60 kilomitir Kismaayo jirta aan la tegin, ayaa wuxuu rabaa inuu telefoon yidhahdo Baardheere iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo dowladda Soomaaliya kama howlgeli karto.
Ama kama shaqayn karto ama wiirtii lagu fulinahayey howlaha dowladda Soomaaliya in dhaqan gasho oo la fulinahayo iyo diyaargarowga loo diyaargaroobahay si la iskaga dhicin lahaa nimankaas waxyaalo ku saabsan bay ahayde. Dad wax tabanahaya waa jireen oo bilxaqiiqa markaan ka hadlayo baa dheerajo wax tabanahaya waa jireen, dowladda wax ka tabanahayay, tabashadoodiina waa la qaaday, waa la dhigay. Insha Allahu hay'adaha ay qusaysaana ka wada hadli doono, odayaashii dhaqanka iyo muxuu ah dad ka soo jeedana waa la hadalnay. Taasu marka waa degan tahay, ha buunbuunina, ha buunbuunina oo adinka ha yeelina. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Puntland tan waa su'aalihii.
Yahay mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo taga furimaha dagaalka.
Midaanaan ku dheeraaday, ikaadi, adinka su'aalaha igu socon. Midaanaan ku dheeraaday, midaan haddaan usoo noqdo Puntland, dagaalka ka socda Puntland iyo midka Hiiraan ka socdo iyo midka meel kasta ka socdo oo nimanka argixis lagula dagaalamayo isku mid weeye. Dowladda Soomaaliya hal mowqif bay ka qabtaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ikaadi, bogaadin ma ahaane, dowladda Soomaaliya waxay u diyaar garowday in ay la dagaasho. Waad og tihiin, maxaa la yidhahdaa, markii la duqaynahayo ama maxaa la yidhahdaa cirka laga duqaynahayo, mandate Soomaaliyeed baa lagu duqaynayaa. Ma ahan mandate meel kale in muxuu ahaa lagu waxaynayo. Waxa dagaalamahayo oo muxuu ahaa lagula dagaalamayo buuraha dhexdooda waa amar dowladda Soomaaliya ay bixinayso oo muxuu ahaa isla ogtahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka nimanka ka socda ee argixisada la dagaalamahayo. Midaan kaleeto aad leedihiin ma la tegayaa? Waa la tegi doonaa, waa la tegi doonaa, waa la aadi doonaa insha Allahu tacaala. Puntland iyo maxaa la yidhahdaa waa la garab istaagahaya dagaalka ee waddo. Shacabka Puntlandna Soomaaliya mar walba garab bay u tahay oo waa shacabka Soomaaliyeed, mana dhici doonto maxaa la yidhahdaa in lagu fiirsado haddii la yidhahdo. Su'aashii gabadha ayaan ugu dambaysiinayaa. Waa laga soo saaray, dowladda mowqif bay ka soo saartay siduu xeer ilaaliyaha sheegahayey ama wasiirku uu sheegahayey. Haddii fadwadii laga soo saaray, xeerarka dowladdana ay og yihiin muxuu ahaa ama muxuu ahaa intuu aqrinaya xeer ilaaliyaha maqlayseen, ma ahan inaan muxuu ahaa qoraal keliya ku samaynayne, waa la dabagelahayaa, sharci baana uga yaallo. Qof kasta oo ku xadgudbo ama akoonnadiisa lagu arko ama EVC Pluskiisa lagu arko ama kaash ku qaadana, cawaaqib xumuu la kulmaya iyaduna insha Allahu tacala. Dowladda mowqifkaas waa qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Mudar.
Sheekh Mukhtaar soo gabagabeynaya, yaan laga dhex gelin marka. Waa fiican tihiin.
Tiro badana. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam, wabacd. Laba su'aalood baa aniga i khoseeyey oo la i weydiiyey. Mid waxaad mooddaa waxoogaa inay shakhsiyaysan tahay. Waxaan uga jawaabayaa tan koowaad oo walaalkay i warsaday. Walaalkay, horta taariikhda dib u raac, oo haddaad i tiraahdo hadda shalay jimcay ahayd aad ku celceliso, waa la ogyahay jimcay ahayd, maantase waa sabti. Horta saas inaad ogaato waa muhim. Culummada Soomaaliyeed saan kuu sheegay baa fadwo soo saaray. Wax kastoo nimankaa ku tacalluqo fadwada culummada Soomaaliyeed baa lagula tacaamulaya. Taas baan raalli ka nahay, ku qanacsannahay. Culummada dowladdaas soo u yeertay oo abaabushay, shir u qabatay, wasaaraddan hormuudka ahayd runtii. Marka taas unbaa insha Allahu tacaala aad ogaanaysaa. Nimankaas horaan ula diriray, maantana la dirir, adigaan ku leeyahay la dirir. Taas uun marka tan maanta aan kuu sheegay qaado. Waan ka gudbayaa su'aashaas. Ya.
Dadka Soomaaliyeed toobadkeen kaama hayaan adoo dagaalamaayo, fadwooyin bixinayo leh qofka aad soo qabataan nolol igu keenin aan ay ogaayeen.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey. Sacbiya marka ma dhamaystay tan. Tan kaleaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira, ayuha annaasu tuubuu ila Allahi. Xadiidku wuu dheeraa, wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin farriintayda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegayaa iyadana. Gabadha su'aashaan ay weydiiso oo tidhi furumaha laguma arko, walaashay aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar adigu ahami ah, cafwan Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa.
Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtee, wasiirro masala ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda ma og tahay uu u joogo xeer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaadee, dowladdu meeshay joogtoba way joogtaa, waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray, hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culammadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Ee xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu og yahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin annaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaan? Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma og tahay, dad aan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka aniga ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma og tahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa idinkana. Waa mahadsantihiin. Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay hadhihina, hadhow gadaal u soo laabanina. Dhab waa, insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa waddankiina difaacda.
Waxaan rabaa inaan ku laabto arrin wariyaashu ay madaxda halkan shirka jiraad u yimid ay weydiiyeen oo la xiriirsan lacagaha ay bulshada Soomaaliyeed ka cabanayaan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, walaalayaalow, lacagaha la xiriirsan canshuuraha iyo lacagaha habraacyada dowladda ku yimaada nidaam bay leeyihiin ay maraan oo la yaqaano. Haddii nidaamkaas laga baxo, muwaadin, walaalow, walaashayey, maxkamadaha dalku leeyahay soo dacwood. Ha ka qaylqaylin meelaha bannaanka, ha istaagin, maxaa saa loo yeela ha dhihin. Sida aa marka mobaylkaaga la dafo inta soo dacwootid, maxkamad u timaadid, mobaylkaagii qofkii soo qabta looga shaqeeyo, baa habraacyada dowladda ee la xiriirsan maaliyadda qofkii ka baxana loola xisaabtamaya. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo lacag kasta oo sharciga aan jidkeeda ku imaanin, hadday muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dacwoodaan, dalku maxkamaduu leeyahay. Sida arrimaha barefadka uga soo dacwoonaysid, middaa xuquuqda caamka oo la xiriirsan uga soo dacwood, maxkamadda imow, dacwood, habraaca sharax, sharciga in loo gafa sheeg, kabacdina xuquuqdaada waa helaysaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.